الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay aynu ka cabsana subxaanahu wa tacaala. Waxa qofka bani aadamka uu haysto ee muslimkaa waxa weeye ee ugu qaalisan waa diinkiisa, waxa ku xigana waa arladiisa iyo dhulka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu ku noolyahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay waxa uu ka dhigay waxa la yidhaahdo ilaalinta iyo tixgelinta waddanka qayb ka mida ilaalinta diinta, waayo in waddanka la ilaaliyo waxaa lagu daray maqaasidda shareecadu ay leedahay ee aan laga gudbi karaynin ee ujeeddooyinka ay doonaysa inay xaqiijiso. Waddanku wuxuu ka mid yahay maalka iyo hantida ka dhexaysa ummadda islaamka ah. Sidaa darteed ayaa qofka waddankiisu wuxuu ula macno yahay wax aad iyo aad iyo aad uga qaalisan waxyaabo badan oo kaleo isaga ka hooseeya, waayo waa halkii uu ku dhashay, waa meeshii naftu ay la qabsatay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meeshuu ka biyo cabbayey, waa meeshuu ku noolaa, waa meeshuu ku faanay. Karaamada waddankaas uu leeyahay bay ku xidhan tahay karaamada qofeed. Difaaca dalkaasna wuxuu u bixinayaa wax walba oo qaaliya iyo wax walba oo raqiis ah. Hadday noqoto in la dhibaateeyo oo ay dani ku qasabtay inuu ka baxana, duruufunbaa keentay, duruufunbaa keentay. Ma ogiye qofku doorasho iyo ikhtiyaar kuma keeno intuu dalkiisa ka daldoorsado inuu meel kale iska aado oo uu ku noqdo qof ajnabi ah, sidii nebigaba ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii gurigiisa laga saaray. Arrinkan ku saabsan in waddanka la jeclaadana waa arrin qofka fitri ku aho uu ku abuuran yahay oo Ilaahay ugu talagalay, waayo waxyaaba waxaa jira qofku uu la dhashay isagoo ku abuuran. Maalka in la jeclaado, waxa weeye waalidka in la jeclaado, qofkii ku ixsaan sameeyey in la jeclaado, dadkaad macrifada tihiinoo ku wanaajinahaya in la jeclaado, waddankaad ku nooshahay in la jeclaado, waxay ka mid tahay arrimaha fitriga ah oo Ilaahay uu ku abuuray makhluuqaadka, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Haddii marka waddanku uu intaas ku darsado, isagoo waddamada kale sidaa lagu wada yahay oo makhluuqaadku wada jecel yihiin, inuu yahay waddan Ilaahay diintiisa laga oogo oo jumac iyo jamaacada laga ilaaliyo, sunnada nebiga looga dhaqmo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagu haddee jacaylkiisa iyo sheegashadiisa iyo kufaanidiisu way ka sii xag jirtaa waddan intaas midna aanan haysanin. Nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii laga saaray meesha la yidhahda Maka, isagoo ka baxayu intuu bannaankeeda istaagay buu yidhi: "Beled kaa wanaagsan miyaa jira? Ma mid waxa weeye aan kaa jeclahay baa jira? Haddaysan tolkay iga kaa saareen, meel kale ma aanan degeen," buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meel kale hee ma aanan degeen. Sidaa darteed waddaniyadda waxa la yidhaahdo mafhuumkeeda saxda ah ee laga soo xigtay diinta islaamka kama hor imaanahayo qofka abtirsiyihiisa diineed iyo ummad mid ah oo ummatal islaam inuu ku abtirsanhayo, bale waxay tahay qayb ka mid ah, waayo ummad aan waddan lahayn ummadi ma noqon karto. Ummadda haddii waddankeeda la qaatana, dee ummadnimadeeda meesha ka baxaysa. Marka waa laba shay oo aanan kala tegi karaynin haba yaraatee. Waddaniyadu islaamku u yeerahaya oo waxa weeye qof kastoo caaqila uu ka garaabahayana waa waddaniyadda ku qotonta diinta iyo caqiidada ee shareecada laga soo dheegtay, ee qiimaha ay leedahay ama qiimaha uu leeyahay dhulka iyo waddanka. Wuxuu Rabbi noogu cabirahayaa Qur-aanka markuu ka qisoonaya ambiyadiisa markay damcaan qoladii gaalada ahayd inay ciqaabta ugu daran dhadhansiiyaan ambiyadii Ilaahay ugu soo waxyooday, waxay dhihi jireen: "Lanukhrijannakum min ardina." Wa qaala aladiina kafaruu: "Lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina." Dalka waa idinka saaraynaa ama diinteenni baa dib ugu soo laabanaysaan, ma garanaysaa? Markaasaa Ilaahay gargaarkiisa u imaanahayay oo loo hiilinahayay oo faraj loo furayay oo meel alloo ay aadaan wax ay kaga kaaftoomaan meeshii ay ka soo tageenee awoodda loogu sheegtay laga siinayey. Dadka qaarkood baa markaa ku xadgudba oo waddanka jacaylkiisa gaarsiiyo booska islaamnimada. Dadka qaarkoodna islaamnimadii bay u haystaan inay ka soo horjeedo waddanka in la jeclaado oo waddankiiba waxba uguma sugnaba, waddanka iyo isaga calaaqada ka dhaxayso maba fahamsanaba. Labadaasna waa laba gaabis ama laba gaboodfal weeyaan oo aan midna aanan sax ahayn. Sida saxda ahna waxa ay tahay sida dhexdhexaadka ah.
Oo waddankaagana inaad jeclaato, diintaadana aad ku dhaadato. Waayo, adduunyada tan aynu ku nool nahay ma jirto waxa la yidhaahdo, yacni waxaa laga yaabaa inaad hesho dhul aan diin lahayn ama Ilaahay aan laga caabudaynin ama iimaan aanu ka jirin, laakiin heli maysid diin aanan dhul lahayn. Haddii diintu ay dhul weydo, macnaheedu waxa ay tahay diintaasu ma shaqayso mana jirto wey. Waddamada reer galbeedka tag, diinta la ictiraafsan yahay ee meesha taalla, muslimiinta say doonaanba ha u bataane, waa diinta Christianity-ga weeye. Taa macnaheedu waxay tahay meesha tan Islaam lagama yaqaana, tixgelina kama leh, qawaaniintiisa iyo xeerarkiisa iyo sharaa'icdiisa tadbiiqooda shuqul iyo shaqo kuma lihin. Marka waa dad muslimiina oo aanan arladii islaamnimadu ay ugu suurtageli lahayd inay dabaqaan aanan ku noolayn. Marka la heli maayo diin aan arlo lahayn. Haddii arlo loo waayana, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof meesha iyadaa qariib ku ah. Waxyaabaha ugu horreeya ee saaranna ay ka mid tahay inuu raadiyo arlo diinta tanu ay ku abtirsanayso ama ku abtirsanaya oo uu diintiisa ula cararayo iimaankiisa. Waxaa jira meelo fara badan oo dhulka ka mid ah oo lagu nool yahay oon Ilaahay lagu caabudin subxaana wa tacaala, ama laga rumaysnayn ama ay ku noolayn, waxa weeye dad Ilaahay rumaysan aysan ku noolayn. Meesha Ilaahay laga caabudaya ee laga rumaysan yahay baa qofka muslimka ah meeshiisa ah. Saa darteed qofka mu'minka ah dhib bay ku tahay inuu dhulkiisa waayo. Qofka mu'minka ah way ku culus tahay in dhulkiisa laga xoogo ama laga qaato. Arrimihii baalmaha dhacahayeena waynu ka warhaynaa. Dalkeennii oo aysan dhibaato u yarayn oo annaga midaan isku haynay qaati bilaahi aan ka taagnayn in la gaarsiisan yahay maalinka maanta ah, qowmiyada innaga aanan ahayn oo dhul iyo dadba naga haysta inay u soo midiyalisanayaan oo ay leeyihiin dhul iyo bad baan qaadanaynaa, oo ay leeyihiin qaar idinka idinka midaa noo saxiixay, oo ay leeyihiin dhulka kan aan ku noolnahay laguma filla, qayb idinka kiina ah baan ama xeer ku qaadanaynaa ama xoog ku qaadanaynaa. Dhulkaasu marka la fiiriyo waa ammaano. Dhulkaasi marka la fiiriyo waa dhaxal awoowe. Dhulkaasi marka la fiiriyo waa dhitada ajyaasha soo socota. Dhulkaasi marka si kale loo eego, iska daa nin inuu ku takrifalo oo uu saxiixee, inta ay Soomaali ka kooban tahay hadday isu timaado gacanta saarto, ma awoodi karayaan inay bixiyaan. Limaada? Ma aha waxay keligood leeyihiin, kuwa aanan dhalanin baa wax ku leh, kuwa dhintay baa laga soo gaaray. Sidaa aawadeed waxaa saaran dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ka baraarugaan wixii gaarsiiyey marxaladdan lagu hawaysanayo dhulkooda. Oo dhulka haddii lagaa raro, dee waxa dhacayo wixii ku dhacay ummado naga horreeyey. Meesha la yidhahda Andalus iyo Burtuqaal iyo Faransa qaybo badan oo ka mid ah, mar baa islaamku uu ka talin jiray 800 oo sannadood. Mar bay dhul muslim ahaayeen oo la dhihi jiray Undulus, maantana Spain iyo magacyo kale loola baxay. Waxa aan maanta ku jirna ee na gaarsiiyey in cadowgeenna na hunguriyeeyo oo weliba naloo tooqo oo la yidhaahdo waxa weeye awood cidan uga baqayna carradan ma joogto, xaaladdaasoo kale gaareen. Ayagii baa iskhilaafay, ayagii baa iska hor yimid, ayagii baa cadowgoodii u kala dhuuntay. Laba ninoo walaalo ah baa intay laba walaayadood samaysteen baa midna wuxuu ku xirmay gaalkii walaalkiis dilahayey, kii kalena isla gaalkii laftiisu dhinaca kaga xirmay. Markaasuu labadoodii isku baabi'iyey si ay awooddooda u daciifiyaan, hadhowna isagoo gaardinahaya labadoodii xukun buu ka qaatay. Garanaysa arrintaa waa soo dhacday. Falastiin wixii ka dhacay nagama foga. Khilaafadii islaamka ahayd ee jirtay oo dadka muslimiinta ah waalidka u ahayd ee calankeeda la harsanahayey, wixii dumiyey oo duwaylaadka looga dhigay oo loo kala jajabay ina kama qarsoona. Maanta waxaynu taagannahay taariikh baynu ku maqli jirnee teeni oo qaybaha horena laga soo goostay, maantana loo taagan yahay albaabka oo leeyahay haddii aanan badda gelin idinkaa waxa weeye qiimaheeda bixinaya. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed marka maxaa saaran? Waxaa saaran waxay tahay arladatan waxaa lagu wada joogaa isu dheelitiraan iyo sunnatu tadaafuc, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddii aanu jirin Ilaahay arlada inuu dadka qaarkood qaarka kale ku difaacahayo oo qaarkood qaarka kale uu baalansi garaynayo, arladu waa kharaabi lahayd buu yidhi, laakiin Ilaahay baa fadli fara badan iska leh oo caalamiinta ku leh. Marka sunnadaas ayaa hadda la rabaa inay dhaqan gasho.
In khilaafaadkii kallifay ee na geyaysiiyey dadkii walaalaha ahaa intay cadowgooda u baxaan inay maciin bidaan oo ay dalkoodii ka cararaan, ilaa wax dhacay oo la yaqaano weeye oo shalay maxaa dhacay? Inaan intaan isu roonaan weynon isu darraannay oo aan cadaab isdhadhansiinay, kuwii shalay dalka difaacayay oo jenaraaladiisa ahaa oo kornaylada ahaa oo shalay la dagaalamaya xabashida, intay u arkaan waddankii inaysan ku noolaan karin oo naftooda ay ku waayayaan, cadowgay shalay toole dilahayeen iyagoo dullaysan ay hoos galaan oo yidhaahdaan iga qaba walaalkii oo dalkan sidaa lagu waayay. Wixii nooca ahaa weli lagama caqliyeysan. Tan iyo maantay socotaa, halkan aynu joognay taagan tahay oo qabiil qabiil laisugu laynahaya oo laleeyahay hal jifaa degan, hal jifa hee ayaa degan la leeyahay. Garanaysaa ilaa intee baan marka ku jiri karnaa caqlixumada noocaas oo kale ah? Ilaa iyo intee baan lagu jiri karaa tashadubka noocaas ah? Waxaa loo baahan yahay in dib loo fikiro oo aayaha laga fikiro oo mustaqbalka ajyaasha laga fikiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa waxa uu muta'asil kaga dhigay dhulka dadka muslimiinta ah ay leeyihiin in la difaaco, si lamida siduu nebigu u difaacay Madiina markii lagu soo duulay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu ilaalinahay haddii la soo galo magaalada oo ay gaaladu yimaadaan, cidda la dhibaataynayo waa ayo, dhulkase yaa iska lahoo ka taliya? Dadka muslimiintaabaa ka taliya, nebigii baa jooga oo hogaamiyaha ugu sarreeya. Waxa la dhexlayo oo lala wareegayo waa imaaradiisii, waxa dhibaatada qaadanayo ee la dullaysanayana waa dadkii isaga rumeeyey diinkanka ku toosnaa wey. Waa nafsa shay hadday dhacday in la soo galo dadka muslimiinta ahee ku hoos nool xabashida dhexdeeda, sidii loo dullaystay oo loo gaarsiiyey hawaanka inaysan madaxa kor u qaadi karin iyagoo aqlabiyada baa kuwana laga dhigaya. Shayga nala gudboon muxuu yahay markaa? In diilka iyo dalka laga difaaco cadowga duulaanka ah. Qabiil ma aha. Ninkii u ciilqabay inuu reer soo xisaab xiro oo Ilaahay kuma samadiida ee ka cadgoosto, dagaalkaasu xaaraan buu ahaa. Haddaad gashay wixii kaa soo gaarin adigii Ilahay baa la kulmaya, yaa iskala kulmaya, ka wada xaajisanaya. Ha yeeshee dagaallada xaqa ee ugu sarreeyo waxaa ka mid ah dagaalka lagu difaacahayo dalka, waayo cadowga horarka difaaciisa wuxuu ka mid yahay sida Sheikhulislaam laga soo wariyey: wa ama qitaalu dafci fahuwa ashaddu anwaaci dafci saa'ili can alxurmati waaddiini waajibun ijmaaca. In waxa weeye dagaal loo galo si loo difaaco diinta iyo cirdiga iyo sharafta iyo arlada waxay ka mid tahay noocyada difaaca iyo kahortagga cadowga saa'ilka ah ee waxa weeye lagu difaacahayo xurmada iyo diinta, waana waajib ijmaaca buu yidhi. Waxaa kaloo culimmada laga soo wariyey inay leeyihiin salafkii iyo khalafku iyo fuqahadu iskuma khilaafin haddii lagu soo gudbo taaka ka mida ardada muslimiinta in jihaadka difaaca uu waajib uu noqonahayo, qof walba oo muslimana ku noqonahayo, oo aan ninna uusan nin ka idan qaadanaynin, oo waladku uusan waalidka idan weydiinaynin, oo qofta dumarka aan ninkeeda aysan idan weydiinaynin. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu nin u yimid, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay ninkiiyo nabigoo leh: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa sokadiisa la dilaa oo isagoo difaacahayo waa shahiid buu yidhi. Ninkii marka wuxuu yidhi, nebigu u yimid oo salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa ka mid ahaa: man qutila duuna maalihi madluuman falahu ljanna. Qofkii la dilaa maalkiisa isagoo difaacahayo oo dulman jannuu gelaya. Man qutila duuna madlamatihi fa huwa shahiid. Waxa uu xaqa u leeyahay oo lagu dulmiyahayo qofkii isagoo difaacayo la dilaa isaguna waa shahiid. Nin baa marka nebigu yimid salawatu ullahi wasalaamu calayh, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in jaءa rajulan yuriidu an yasriqanii? Ka warran buu yidhi hadduu ii yimaado nin doonayo inuu ixado, aw an ya'khuda minii maali, ama maalkaygu uu iga qaato. Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: laa tuctihi maalak, maalkaaga ha siine. Riwaayad kale waxay leedahay: dakirhu billaah, Ilaahay xasuusi. Wuxuu yidhi: ara'ayta in dakartuhu billaahi falam yantahi? Haddaan Ilaahay ku ebhiyo oo aan dhaho war Ilaahay maaragtay haddaadan la taqaana idaa oo uu joogsan waayo ka war. Wuxuu yidhi: fastacin calayhi man xawlaka min almuslimiin, u kaasho ciddii kula joogta ee muslimiina. Wuxuu yidhi: fain lam yakun xawlii axadun min almuslimiin, haddaysan ila joogin cid muslimiina bal ka warran. Wuxuu yidhi: fastacin calayhi bisultaan, cidda markaa talada hayso, ciday doontaba ha noqotee, ama boliis noqotaya ama muslim noqotaya ama gaal noqotaya, cidda meesha maamusha, dee meeluusan muslim joogin waa meeluu gaal jooga dabcan, ciddaa la kaasho. Wuxuu yidhi: fa inaa sultaanu canii, haddii ciddii talada haysa iga fogtahay ka warran.
Oo aanan gaari karaynin. Wuxuu yidhi Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Qaatil duuna maalik," maalkaaga u dagaalam. Wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qatalanii?" Ka warran hadduu i dilo? Wuxuu yidhi: "Fa anta shahiid." Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qataltu?" Aniga haddaan dila ka warran, buu yidhi. Wuxuu yidhi Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Huwa fi nnaar," naarta ayuu ku jiraa buu yidhi, ahlu naar buu noqonaya. Ikhwati lkiraam, marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu shahaado mudanayo bay ka mid tahay arlada muslimiinta in laga celiyo gaalo, in loo jihaado daraaddeed, in laga dhiciyo, laga hor istaago. Kuwii dadka laynayay oo baabi'inayay buutaanka iyo zuurka baa soo wada qaylinaya ee shabaabka ahaa. Maxay leeyihiin? Hadday Etoobiya soo gasho dhulkeenna muslimiinta, shalay maxay lahayn? Dhulku waa dhul gaalo, Soomaaliya dhul muslim ma aha, saa darteed dadkeeda waa laynaynaa. Etoobiya soo hadashay oo tiri dhulkii baan u soconnaa. Waxayna ka mid yihiin waxyaabaha ummadda gaarsiiyey inay Etoobiya hawaysato. Hadday qaylinayaan waxay leeyihiin dhulkeenna, dhulka muslimiinta, oo ma hadda dhul muslim noqday? Shalay waa idinka dadka gaalaysiinaya, dad laynayene, waa iyadii masaajidda laydinka tukan waaye, waa iyadii dalka oo dhan uu idinku mashquulay sidii laydin xallin lahaa. Garanaysaa waxa dalka u kacay waxaasoo kale wey. Dhanka siyaasiyiinta marka la fiiriyo, midba mid buu cunayaa, maamulba maamul buu ka soo horjeedaa, maamulkii keligii ahba dhexdiisa isa sii cunaya oo isa sii baabi'inaya, maamulkii dhexdiisa qabaa'ilaadkii ay waxa weeye hubaysan yihiin oo nin nin u turhaya aanu jirin oo ay gamis ka dhighayaan oo islaynayaan. Daratoole maxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo ee Maraaga sokadeeda? Laba reer oo walaalo ah baa waxay ku dirireen gaari qanax ah oo la isaga dilay intaasoo nin. Hal nin diyadiis baa ku fillaa gaarigaas mid ka fiican iyo qoriga saaranba in la gado. Garanaysaa? Laakiin qiimuhu muxuu yihi? Naftoodii baan qiimo u lahayn, waxay isu yihiin baysan garanaynin. Marka la doonayo reere in la dulmiyo, ree hebel baan isla nahay baa la leeyahay. Maslaxo yaroon macno lahayn gaari qaraxa baa Allaha ka dhigaya. Markay soo dhex martana laisma daynaya ee birtaa layska aslaya oo ceeb baa la dhigaya oo foolxumaa la dhigaya. Waxyaabaha noocaasa waxa cadowga uu ka faa'iidaysanaya. Khilaafka daakhilkeenna ah waa waxa u suurtagelinaya inuu cadowgu ku hamiyo waxaanu ku riyoodeen. Dhulka naga maqanna sida hadda dhacday oo kale unbaa nin Soomaali oo iimaan darra ay qaaday intuu baxay oo gaala kula soo heshiiyey ayuu u saxiixay. NFD maxay ku maqan tahay? Saxiix Soomaaliyeed bay ku maqan tahay, weliba mas-uuliyiina. Beesha la yidhaahdo, ii sheeg, dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegay ee dhulka Soomaali Galbeed muxuu ku maqan yahay? Dad gumaystaha u shaqaynahaya iyo cadowgii dadka Soomaalida ahaa baad ugu tegaysaayoo dabadhilif ahaa. Dabadhilifkii weli waa noolyahay, waa joogaan ayagoo taytalla leh, siyaasiyiin ah, madax ah, madaxweyneyaal ah. Eerada cusub ee maanta aan galnay ee ku aadan in qabiil walba intay meel buqco ka mid ah ay yidhaahdaan annagaa ka talino oo maamul hebel ah oo dowlad ka ah, madaxweyne ay sheegtaan, waxay dhalaysa waxaanoo kale weeye. Ayaga isma arki karaan, Etoobiyay ku wada xiran yihiin, ayaga isbixin mahayaan, meesha ugu sokaysay ku nasanhayaan dal shisheeye inay isku dhex salaamaan weeye. Waddanka gudihiisa marka la joogo waa col iyo cadaawo xiira xiiraa weeye. Goortay dirireena lama yaqaano. Waxay ku dirireen hadday qadaayaad waawen yihiin, maxaa hallaabi lahaa? Waxa lagu diriray waa maal, waxa lagu diriray waa waddanka beecintiisa, waxa lagu diriray waa maxay? Anigaa sad barsan budsanaya iyo anaa sid bursanaya wey. Waxaa mayna bixinaya marka iyada? Jawaabtu waa maya. Gaaladii timid waddanka iyo shisheeyihii yimid ee waddanka joogay laftiisii baa dalkii laga difaaci laaya. Nin madaxweynaha la kulmay, maxaan shabaabka loola diriraynin baan ku yidhi hadda ka hor. Intaasoo ciidan oo Afrikaana jooga oo ku yimid nabadda inay ilaaliyaan, intaasoo ciidan oo Soomaaliya oo dhisan baa jooga, qabaa'ilkii baa jooga. Teeda kale, kuwan maxay lacagta ku qaataan Afrikaanka ahi meesha jooga? Waa mahadsan yihiin inay ka difaacayaan nimankaa bahallada ah dowladdii Soomaaliyeed, waa sax, laakiin soo ka mid ma aha shaqadooda inay difaaca kusii durkaan oo nimanka kan Xamar wax ku baabi'inaya ka difaacaan? Ninkii hadalka wuu iska ilaaliyey, malaha wuxuu ka baqayay in meesha wax la dhegaystay ay ugu yaallaana. Wuxuu yidhi saas lacag bay u joogaan buu yidhi, uma joogaan buu yidhi qadiyad kale. Dagaalka inuu sii dheeraadayna qayb ka yihiin. Waxaana meesha yaalla in meesha lagu hayo oo la dacminayo. Maalin walba maxaan maqalnaa? Diyaarad baa dhacdayoo waxay ku dhacday meelay shabaab joogaan. Adeeru, dhulka kale ee shabaabku uusan joogin diyaaradaha kuma dhacaan miya? Maxaa loo waaya hal diyaaradoo ku dhacday? Waa su-aal. Diyaaradda xilligaa dhacayso maxaa mariyey meesha ay ku dhacaysa? Miyuusan route kale jirin oo la maro? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, wixii diyaarado dhacahayay.
Nimanka kan markay dhibaato geystaan ama ay u arkaan waxa guul ay leeyihiin, wax walbo xabaddii misigaa bay teendhe la ekaysiiyaan. Ma soo sawiraan, kuma faanaan, diyaarad baan soo ridnay, noo soo dhacday, cadowga Ilaahay baan qabannay ma yidhahdaan. Shibey shib baa la yidhahdaa. Dadka saaran diyaaradda meesha kuma dhintaanoo lama arko, haddana warkooda lama maqlo. Say wuxu jiraan? Ma la isa sirayaa? Ma been baa laisu sheegayaa? Ma inta nimanka loo geeyo saanad iyo gurmad loo geeyo baana la leeyahay diyaarad baa dhacday? Cilladaha diyaarada ridiya caalam maqashiinta, cindallaahi baa looga yimi cid uga sheekaynta, siyaasadaha cayn siiban iyo kibri ciyaarooyga, cilmi nimaan lahayn baa waxaas lagu cameeyaaye, nin cilaab og baan ahay sirtii lay cimaamada buu yiri. Waa la fahmi karaa. Aawo dowladda Soomaaliyeed marka soo in lala xisaabtama dadkan ajnabiga ah, ilaa dalka nalama lahee ma ahan. Hubka ay wadaan oo la kala daabulayo oo meelo la kala geynayo, soo in la ogaado ma aha waxa uu yahay, si haddii hubkaas uu meel aan saxayn ka soo muuqdo berritoole lagula xisaabtamo oo loo yidhaahdo hubka kan waa hubkii ay qoloheblaayo soo degsatay oo qoloheblaayo u gudbay. Dalkii o dhan baa dayac ku jira. Heestii ee qaranka ee la bedelay ee Soomaaliya toos soo noqonaynahay in la wada xafidsan yahay, maxaa ka mid ahaa? Tuldo geelo oo dhacan baa toogasho ugu bareedhaane, ma dhulkaas dhanee tagay baan nina dhagax u tuuray. Qaran aan hubkuu tumayo toorray u dhaafaynay oo aan taar samayn karinay warkutaallo weyna. Ikhwati alkiraam, intana dib laisugu laabtaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintu waa adeegayaasha dalka, ma aha mulkiilayaasha dalka. Dalka kan Ilaahay baa iskale, kadibna Soomaali buu siiyey. Dowladda lagu sheegayo waa dalka iyo dadka iyo dastuurka ay dhigteen weeyaan, ay ku heshiiyeen, oo ah heshiiska bulshada. Sidaa darteed marka la joogo dimuqraadiyadan ay u ololeeyaan oo yidhaahdaan dimuqraadiyo dimuqraadiyo, shacabka awoodda iska leh baa la yidhaahdaa. Hadduu shacabku awoodda iska leeyahay, shacabka waxaa saaran dalkooda inay difaacdaan. Ciddii hagardaameynaysana magacuu doona ha sheegtee ay la xisaabtamaan. Laakiin iyagoo jooga in waxa weeye qol mugdiya inta lagu soo saxiixa dhaxalkoodii ay cidlo soo istaagaan, nin kale diyaaradu ka raaco, dibadda uu ku noqdo, laaji uu ku noqdo, waxayna bixinaya ma aha. Alaa wasallu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi xaytu qaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وجنبنا فعاله. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.